Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka iyo bahdugu waa salaaman yihiin, waana mahadsan yihiin. Soomaaliya maanta waxay uga dhigan tahay iyadoo laga guurayo caqabadihii saboolnimada, loona guurayo barwaaqa sooran, shaqo abuur iyo dhaqaale ay ku daysato ummadda Soomaaliyeed oy muddo aad u dheer sugaysay. Aniga si gaar ahay ii khusaysaa munaasabadanu, sababtoo ah sharciga batroolka Soomaaliyeed iyadoo dadku aanay fahamsanayn ayaan ku dhiiraday in xukuumaddii aan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd ee Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inaan u bareero. Anigaa hal abuurka lahay, xukuumaddaydii aan dhexda ka dhigay, sharciga ugu horreeya ee batroolka Soomaaliyeed dowladdii samaysa ayaan ra'iisul wasaare ka ahay. Marka maanta mirihii oo dhashay aan u arkaa, dowladihii isbebedelaya ee dib u eegista ku samaynaya hadba sharciga dastuurka, sharciga batroolka Soomaaliyeedna, waxay maanta dhashay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in mirihii la taabto, in maanta aan hor fadhinno markabkii riigga qodi lahay ceelkii ugu horreeyey Curad 1 ama Curad 1 ee Soomaaliya laga bilaabayo. Halkaas ayay maanta Soomaaliya u guurtay, waana hambalyaynayaa dowladda iyo intii ka qayb gashay iyo dowladda Turkiga gaar ahaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya shacabka Soomaaliyeed magacooda iyo ummadda Soomaaliyeed magaceedana farxaddaas ayaa maanta la wadaagaya.
Waayahay, waxaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii ugu horreeyey dabcan ee u ololeeyey in Soomaaliya wax soo saarkeeda dabiiciga ah ay hirgeliso. Sidaa daraaddeed in maanta la soo gaaro oo heerkan qodista maanta soo gaaray, jiilka Soomaaliyeed iyo dhinaca dhaqaalaha maxaa la is dhihi karaa haddii oo la soo saaro uu ka bedeli karaa?
Khayraadka kale maaya. Maanta anigu waxaan ku celcelinayaa sharciga batroolka Soomaaliyeed ayaan bilownay oo la ansixiyey 2007-dii dowladdu markii ay joogtay magaalada Baydhabo. Isagii oo la amba qaaday oo wax laga bedbedelay ee hadba dowladda timaadaahu ay horumarin ku samaynaysa ayaa miro dhal ah maantay. Lama qiyaasi karo waxay maanta Soomaaliya uga dhigan tahay, Soomaaliya oo ka xorowday gacan shisheeye iyo taageere taakulayn shisheeye oo u guurtay wax soo saarkeeda khayraadka dabiiciga ah, oo maanta shidaalkii in la qodo ceelka ugu horreeyay aan u fadhinaahu waa wax loo aayi doono ummadda Soomaaliyeed ee halka qoyskaana. Waxa isfahmi waaga iyo dhibaatada dhan u keenay waa dhaqaalo la'aanta. Marka haddii dhaqaalo la helo, ummaddu ay ka baxdo saboolnimada iyo baahida, xataa Soomaali isnacab la arki maayo. Soomaali isjecel oo hal qoys ah oo barwaaqa soorankan Ilaahay ku manaystay ka faa'iidaysata inay noqoto ummaddeennan rajaynaynaa, loona aayo jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka.
Ugu dambayntii, fariinta guud ee aad diraysid shacabka Soomaaliyeed iyo inta bulshada ku daawanaysa?
Fariinta aanu dirayo waxa weeye waa saddex fariimood ayaan rabaa inaan diro. Midda koowaad, shacabka Soomaaliyeed ayaan u dirayaa inay ilaashadaan khayraadkan Ilaahay siiyey oo lagu heli karo keliya jiritaan dowlad dimuqraadi ah oo ku hoggaamisa oo ummaddeeda u adeegta oo u soo saarta khayraadkooda si baahida looga baxo. Shacabku inuu taageeraan ugu baaqayaa, shacabku inuu ka dhiidhiyo cid kaste isku dayaysa inay isbaaro u dhigto horumarkan iyo noloshan iyo barwaaqa soorankan u bilowda ummadda Soomaaliyeed. Dowladda waxaan ugu hambalyaynayaa, uguna baaqayaa, kuna bogaadinayaa inay huru socoto oo shidaalka ay ku degdegto, gaaska dabiiciga ah, macaadinta oo ka saa'id ah khayraadkeenna kale ee badda ama xoolaha ama beeraha oo iyagana inta kaafiya ummadda Soomaaliyeed ilaa qaaradda Afrika iyo ka bannaanka ama ka shishaba la geyn karo oo looga faa'iidayn karo. Marka dowladdan intaasaan leeyahay. Beesha caalamka intay ummadda Soomaaliyeed soo garab qabatay oy soo taakulaysay, hadday ahaan laheeday gargaar bini aadanimo, hadday ahaan laheeday horumarin, intaba annagoo uga mahad celinayna inay iyaduna taageerto dowladnimada Soomaaliyeed. Oo waxaan maqlaynaa waayahan dambaba jilaafooyin iyo dimuqraadiyiinta oo la hor taagan yahay iyo shacabka oo doorasho qof iyo cod ah awoodda gacanta loo geliyo siyaasiyiin hor istaagan arkay. Waxaan u rajaynayaa inay intaasuna ka waantowdo, ciddii Soomaaliya ka naxaysa ee wax u taraysa inay dowladnimadan dhinac ka raacdo, dimuqraadiyiinta dhinac ka raacdo, shacabka danihiisana laga shaqeeye, shakhsiyaad siyaasiyiina danahooda inaan laga shaqeyn baan ku baaqaya.